Madaxweyne Deni ayaa tababar u soo xiray cutub ka tirsan ciidamada birmadka madaxtooyada. Birmadka madaxtooyada oo muddo 5 bilood ah tababar uga socday xerada ciidamada daraawiishta ee 54aad. Deni oo ugu horeyn salaan sharafeed ka qaatay ciidanka difaaca Puntland ayaa bogaadiyey dhoolotus ciidamada la tababarayay ay soo bandhigeen. Waxa uu sheegay in tayeynta ciidamada iyo inay helaan mushaarkooda si joogto ah ay tahay waxyaabihii ay ku guuleysteen dowladda uu hogaamiyo ee sanad jirsatay. Waa qaybtii saddexaad ee ciidamada birmadka oo tababar loo soo xiro. Tani waxa ay qayb ka tahay dib u habeynta dowladdu ku wado hay-adaha ammaanka, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha oo caddeeyey in ay ka go-an tahay tayada askarta ayaa kula dardaarmay ciidamada la tababarayay in ay noqdaan kuwa sida ay tahay u guta waajibaadka saaran ee Puntland. Waxaa ballan nagu ah in dalka madax furasho dambe loo haysan doonin, mid ismidoobeeyey iyo mid reer soo kaxaystayba cidna kama aqbali doona, ayuu raaciyey. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku adkeeyey in ay ka go-an tahay Puntland in ay hormuud ka noqoto dowladnimo ka hana qaada Soomaaliya.